Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Chelsea oo weeraryahan u ciyaaray Girona xilli ciyaareedkan Spain ka wacdareynaya doonatay, Arsenal oo liiska ku darsatay Lautaro Martinez, Tottenham oo markaan qarka u saaray la wareegitaanka Gallagher, Man United oo doonatay Fofana si ay bedel uga dhigaan Casemiro iyo ninka la yiraahdo Amrabatba, Barcelona oo 40 milyan miiska u saaraysa United-ka iyo Manchester oo lagu qabsaday weeraryahankii ay raadinayeen, Chelsea oo guuleysatay, City oo tareenkeeda u dhaqaaqay. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Arsenal oo suuqa ka raadinaysa weeraryahan ayaa markaan waxay calaamadeysteen weeraryahano dhowra, laakiin bartilmaameedkooda koowaad waa laacibka la yiraahdo Ivan Toney oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Macalin Mikel Arteta ayaa si walba u daneynaya in laacibka Brentford la keeno gegada Emirates, wax walbana loo huro. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaana laakiinse waxay rabtaa laacibkooda inay sii haystaan ama Arsenal aysan ka iibin. Sidaa daraadeedna wakiiladii ay u direen kooxda kubadda cagta Brentford kooxda Arsenal inay kala hadlaan laacibka Ivan Toney. Sheekadu waxay noqotay sheeko la isku fahmi laayahay, laakiinse Brentford ugu dambeyn waxay caddeeyeen inay ninkan 100 milyan ku rabaan, Arsenal hadday diyaar u tahay inay bixiso. Sidaa daraadeed macalin Mikel Arteta ayaa liiska weeraryahanno kale ku darsaday si uu haddii Ivan Toney uu waayo oo kuwa ugu fakado bisha January kana soo qaado kooxa ay u ciyaaraan si uu ugu ciyaaro horyaalka Premier League iyo tartamada kaleeto. Waxaana qayb ka ah kabtanka kooxda kubadda cagta Inter Milan Lautaro Martinez, weeraryahanka reer Argentina ayuu diiwaanka ku darsaday macalin Mikel Arteta. Laacibkan ayaa haatan ka tirsan Inter, wuxuuna Inter Milan kula jiraa qandaraas aad u dheer. Arsenalna waxay daneynayaan inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kale Arsenal waxay markaan dib u soo celiyeen xiisihii ay u qabeen Dusan Vlahovic oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Arsenal marka si walba waxay raadinayaan weeraryahan Dusan Vlahovic oo mar ay ka baxeen ayaa markaan dib ugu noqday liiskana markaan lagu soo daray. Dusan ayaa haatan ka tirsan Juventus, isagana wuxuu daneynayaa inuu daaqada suuqa markii la gaaro koox kale uu raadsado. Juventus walow aysan rabin laacibkan inay iibiyaan, laakiin asiga ayaa ku madax adeegaya. Martinezka Inter Milanna sidoo kale Arsenal qalqaalo ayay haatan ku bilaabayaan. Arsenal sidoo kale waxay daneynayaan laacib u ciyaaray kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam oo ka ciyaara booska dambeedka bidix ee daafaca ama center back, labada boos ayuu ciyaari karaa. Waxaa la yidhahdaa Jorrel Hato. Laacibkan Arsenalna way daneynayaan oo qiimo lacageed oo gaaraysa 40 milyan ayay ku raadinayaan, walow Ajax ay taagan tahay laacibkiina iib nagama ahan. Sidoo kale Arsenal waxay daneynayaan laacibka la yiraahdo Dominic Solanke oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laacibkan waa weeraryahan lambarka 9aad ciyaaro. Arsenal marka suuqa weeraryahan iyo difaaciyo ayay baadigoobayaan. Marka booska ugu weyn oo macalin Mikel Arteta mar walba xooga saarayo waa booska lambarka 9aad, maadaama Arsenal lambarkeeda 9aad haatan ciyaartooydu ciyaarta mararka qaar aan lagu tashan karin, kooxdan ay ciyaarayso tartamo aad u xiiso badan. Sidoo kaleeto kooxda Barcelona ayaa albaabka u furtay cid walba ee daneynaysa Sergi Roberto. Arsenal ayaana markaan qudareynaysa Roberto inay kasoo qaadaan garoonka Camp Nou keenana Emirates Stadium. Marka Arsenal xidigo dhowr ayay daneynayaan, Roberto iyo Martinez iyo Dusan iyo Ivan Toney iyo marka nimanka wax walba suuqan way ka daneynayaan oo ma arki doonaa ciddii ay keensadaanba. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u dhaqaaqday weeraryahanka kooxda kubadda cagta Girona iyo kooxda xulka qaranka Ukraine ninka lagu magacaabo Dovbyk. Dovbyk ayaa xilli ciyaareedkan Girona ka caawiyey 11 gool farta ka saaray, saddex kalena caawiyey. Girona ayaa haatan Real Madrid dhibca wadaag la ah horyaalka Spain marka loo eego, waxay leeyihiin min 45 dhibcood. Girona xilli ciyaareedkan bandhig cajiib ayay sameynayaan, waxayna ku jiraan performance cajiib ah. Weeraryahankooda Dovbyk marka waxaa laga daneynayaa Stamford Bridge. Chelsea ayaa diyaar u ah ninkan lacago 50 milyan ku dhow inay kusoo qaataan Stamford Bridge ay keenaan. Weeraryahankan waa 26 jir, xulka Ukraine oo ciyaara. Marka kooxda kubadda cagta Girona xilli ciyaareedkan wacdare ayay dhigeen, xidigo dhowr ayaa kasoo shacbaxa meeshaas oo kooxuhu ay daneynayaan. Chelsea waxay ka calaamadeysteen ninka la yiraahdo Dovbyk. Marka Chelsea ninkan ayay taagan yihiin ilaaba ilaaba in la keena Stamford Bridge. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u dhaqaaqday ninka la yiraahdo Youssouf Fofana oo kooxda kubadda cagta Monaco kubadda u joojiya. Laacibkan burburyaha ciyaara ayay rabaan Manchester inay keenaan Old Trafford si ay bedel uga dhigaan Amrabat oo aadaya koobka Afrika iyo Casemiro oo kooxda iskaga dhaqaaqi kara, ama ninkanba waa nin dhaawac la tacaalayaba. Marka Manchester United diyaar ayay u tahay kooxda kubadda cagta ee Monaco inay kala heshiiyaan Youssouf Fofana, qiimo walba ee kooxda Monaco ku dooneysana.
Miiska loo saaro. Marka Manchester United haatan wadahadaladu meel fiican ayay u marayaan laacibkan ay ku doonayaan Yusuf Fofana. Marka Manchester macalinkooda Ten Hag xidigo kaleeto oo qad dhexa uu raadinaya, laakiinse muhiimaddu wuxuu saarayaa bedelka labada nin Amrabat iyo ninka la yiraahdo Casemiro. Marka Yusuf Fofana ayayna u arkaan midka ku habboon inuu Old Trafford kubaddeeda burburiyo. Isla umuuraha Manchester waxaa qayb ka ah laacibka la yiraahdo Zirkzee. Laacibkan kooxda Stuttgart ayuu ka tirsan yahay, 17 gool ayuuna xilli ciyaareedkan dhaliyay. Kooxda Manchester ayaa keli ku ahayd, laakiinse haatan AC Milan iyo Tottenham ayaa dagaalka kusoo biiray, oo Manchester United cadaadis ayaa lagu saarayaa in ciyaaryahankan iskaga harto, maadaama labada kooxood ee Milan iyo Tottenham ee laacibkan haatan diyaar u yihiin qiimaha Stuttgart ay sheegato inay ka bixiyaan. Manchesterna laacibkan keliya ayay ku ahayd, waxay isdhehaysay keligiin ayaa laacibkan raadinaya, laakiinse isla markiiba Manchester United daaqadaha ayaa looga soo kala booday, oo laacibkan goolaliyaha cajiibka horyaalka Bundesliga xilli ciyaareedkan kooxdiisa ka caawinaya inay boos fiican ku dhamaystaan ninka la yiraahdo Zirkzee. Marka Manchester ninkan waa lagula dagaalamaya oo markan farqaha ayaa loogu dhegan yahay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan Mason Greenwood dalabkii koowaad ka gudbinaysa, waana dalab gaaraya 40 milyan. Manchester United ayaana laacibkan laga doonayaa inay jawaab kasoo bixiyaan dalabka haddii loo keeno. Greenwood ayaa Manchester United macalinkooda Ten Hag iska soo diray oo amaah iskaga soo diray. Ninkan ayaa kooxda Manchester sida uu u galaba falal kaleeto iyo arrimo kale markay ku furmeen Manchesterna ee caawiweysa ninkan, ugu dambeyn amaah ayaa loo fasaxay. Horyaalka Spain kooxda ka dhisan Getafe ayuu haatan ka tirsan yahay, bandhig cajiib ayuu ku sameynayaa. Ninkan ayaa la rabaa lambarka 10aad ee Lionel Messi, lambarka iconic ah ee kooxda Barcelona in loo xiro laacibka lugta bidix ku ciyaara xulka Ingiriiskana u dhashay. Marka Manchester United ayaa laga doonayaa inay kasoo jawaabto dalabka Barcelona ka imaanaya ee 40-ka milyan ku kacaya. Dhinaca kale, Spurska ayaa diyaar u ah Chelsea inay farta ka saaraan 45 milyan si ay u helaan dalabka laacibka lagu magacaabo Gallagher oo kooxda Chelsea ka tirsan. Kooxda Chelsea ayaa shaacisay, macalinkoodan ka dhawaajiba, in Gallagher la iibinayo, cid walbana laga iibinayo. 2 wiig ka hor Chelsea saan oo kale ay dhaheen Tottenham aa soo dashay, waa loo diiday, laakiin markaan mar kale ayay Chelsea dhaheen waa iibinaynaa ninkan. Marka Tottenham ayaa xaadir oo markan wadahadalo ayaa u socdaba Tottenham wakiilo ka socda iyo ninka Gallagher. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Spurska ayaa Manchester ka dulqaadaysa daafaca kooxda kubadda cagta ee Genoa, ninka la yiraahdo Dragusin. Ninkan ayay Tottenham hadda ku dhow yihiin. Wararkuna waxay sheegayaanba in uu qandaraas la gaaray, Tottenhamna ay dhiman tahay inay kooxda kubadda cagta Genoa ay la heshiiyaan. Marka wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kuwa ayay ahaayeen. Markan waxaan eegaynaa kulamadii laga ciyaaray horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul weyn ka gaartay kooxda Sheffield, ciyaar ay ku dhufteen 2 gool iyo waxba. Laacibiinta kale ah Rodri iyo ninka la yiraahdo Alvarez ayayna goolasha ka heleen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City oo gurigeeda ku ciyaareysa ayaa guul weyn gaartay, haatanna waxay u muuqdaan kuwo markaan bandhigoodii heerka caalamiga kusoo noqday. Nimanka Citizenska waxay danaynayaan inay rikoor ka dhigaan horyaalka Premier League, iyagoo raba mar afraad u xiriira inay qaadaan horyaalka Premier League, noqdaanna kooxdii ugu horeysay taariikhda horyaalkan qaada afar mar oo isku xigta. Hadda waxay qaadeen saddex mar oo xiriir ah, waxayna la wadaagaan kooxda Manchester United oo hore laba jeer sidaa u sameysay. Marka kooxda kubadda cagta City haatan tareenkeeda wuu dhaqaaqay, waxayna danaynayaanba ku guuleysiga markii afraad horyaalka Premier League. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa guul gaartay, walow xilli dambe laba gool oo degdeg ah laga dhaliyay. Luton Town ayaana garaaceen. Ciyaartooyda kale ah Palmer iyo ninka lagu magacaabo Madueke ayaana goolasha ka kala helin kooxda kubadda cagta Chelsea. Xerta oo hogaamiya macalin Mauricio Pochettino ayaa markaan sare usoo kacaya, madaxana sare usoo qaadaya, kana soo dhaqaaqaya booska 10aad iyo hareerihiisaba. Chelsea ayaa mahan waxay ku jirtaa marxalad aad u xun. Marka nimanka Chelsea ay ugu dambeyn guul ayay gaareen. Marka caawa waa isfurteen, walow xilli dambe 80-kii 87 daqiiqa laba gool laga dhaliyay. Nimanka la dhahay ma laga bareejeeraba goolashoodii. Marka ugu dambe 3 gool iyo 2 ayay ku adkaadeen marka nimankii Chelsea ahay. Haddii aan muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.